Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a diyaargalowga iyo weyneynta maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May, oo hadda diyaargalow ballaadhan loogu sameynayo dhammaan gobolada iyo magaalooyinka waaweyn iyo heer tuulo iyo heer markaa iskuul iyo heer milcaamadeed. Hadda diyaargalow badan ayaa markaasi loo sameynaya, iyadoo markii ugu horeysay iskuulada iyo markaa ardayda ay gaadhay diyaargalowgaasi in ay maalinta qarannimadooda ay markaasi u diyaargaloobaan, oo qaran jacaylka iyo wadaniyada oo hadda hoos loo daadejinayo oo laga soo bilaabayo iskuullada iyo manhajyada, si markaasi dad wadaniyiina oo qarankooga jecelay ay u soo baxdo. Dadaalkaasi oo hadda xukuumaddan cusubi ay ku ammaanan tahay ayaa waxa qacdii ugu weyneyd ay ka yeedhay oo dibadda u soo booday cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ay markaasi inagu dhex samaysteen. Kooxdii Ictisaam ayaa godadkii xajin weyday markay arkeen ardaydii iskuullada iyo madarasadaha dhiganayay oo lagu amray inay qarankooga markaasi xuska maalinta 18-ka May ay u diyaargaloobaan. Waxaanay soo fadhiisteen mid walba meeshii uu hadalka ka jeedin jiray, ama masaajid ha ahaato ama muxaadiro waxaad ugu yeedhin. Waxay hadda si badheedh ah u sheegayaan oo ay leeyihiin ha la joojiyo xuska 18-ka May ee ardayda la barayo. Ardayda maxaa loo tusayaa, maxaase loogu dhiirigelinayaabay ku leeyihiin inay xusaan maalinta qarannimada ee 18-ka May, iyaga oo weliba walabaaba'aya iyo markaa balaayo ka sheekeynaya iyo qaar kale oo leh markaa sharciba maa iyo waa xaaraan. Kolba qodob bay cuskanayaan, laakiinse ujeedadoodu waxa weeyaan nimanka Ictisaam ayaa weerar weyn ku hayay qarannimada Somaliland, waxaanay ka soo weerareen dhinaca manhajka iyo waxbarashada. Jiil cusub ayaa lasoo saarayaa buu yidhi ninkii Fiqi maalin dhoweytolow hadlayay oo aan qarannimada aaminsanayn. Hadda ayaa markaasi boogtii la taabtay kooxda Ictisaam oo ku xidhan markaasi dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, sidoo kalena aaminsan Soomaali weynta. Nimankaasi oo markaa xaaraan u haysta Jamhuuriyadda Somaliland oo diidan, laakiin dhuunta oo madaxa qarsada xagga madaarista iyo markaasi manhajiyadana had iyo jeer ku dadaala in ay jiil cusub oo Somaliland aaminsaneen ay soo saaraan, ayaa hadda la taabtay boogtoodii. Waxaana arinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xuskeeda iyo markaa koruqaadideeda ammaan mudan runtii, oo weliba heer gobol iyo markaa dhinac walba hadda gaadhsiiyey haliyey qaran oo kasoo dhex baxay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waa ninka la yidhaahdo Muniir Axmed Cigaal, oo hadda noqday nin mucaarad iyo muxaafidba ay u siman yihiin, oo isku ururinta iyo koruqaadida qarannimada Somaliland hadda u hagar baxay, iyo bandhiga layaab kale ee sidii oo kale ay ka sameeyeen Gabiley, oo halkaasi Daaha Axmed Daahagaas kooxdiisii Dayaxbaan iyo Gooshii Isaaq iyo markaasi halyeeyo badan ay halkaa ka xuseen, iyadoo oo Muniirna uu la shaqaynayo. Muniir oo noqday markaa hadda haliyey qaran oo ku suntan qarannimada iyo qaran jacaylka iyo wadaniyada qaybinteeda, nin walba intiisa la sheegaaye. Faahfaahin dheer baan idiin hayaa kooxda Ictisaam oo markaasi hadda qacdii ugu weyneed iyo hiidku gaadhay, iyo dhinaca kale dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya oo Maraykanku hadda warqad afka kaga dhuftay wixii ay ugu yeedheen madasha wadatashiga go'aanadii ka soo baxay, oo gebi ahaanba dowladda Maraykanku gaashaanka ku dhufatay. Halkaa waxaynu ogeyn markaa inuu dhex fadhiyey ninkii Firdhiye, nin magaalo matalaya ayaa markaasi ama tuuladee Laascaanood matalaya ayuu Xasan Sheekh Jujuub doonayey inuu ka dhigo maamul goboleed, isagoo markaa Jubbaland iyo dhinaca kale Puntland iyo ka dulboodaya, Somalilandna dhinac markaasi kaga weerar kaga ah, oo yacni dhinacan Firdhiye ka dhigaya Somaliland ku cadaadinteeda in markaa gobolkii Soolna markaa isagu matalaadeedu haysto. Wixii uu yabyabayay Xasan Sheekh ayuu gebi ahaanba Maraykanku kasoo horjeestay, waxaana loo sheegay oo lagu yidhi waxa aad wadid oo dhani waa khayru sharci ama iyo moogtahay khayru system, waxa weeyaan markaa waxba kama jiraan.
Inaad markaa afar qof iskugu yeedhid oo adiga ku ogol oo aad meesha iskugu yebyebtid, adiga oo qarankii markaasi dhinacii dowladda fadhiidka Soomaaliyana burburinaya, wadamadii jaarka ee Somaliland ka mid ahaydna faragelin ku samaynaya oo nabadgelyo darro iyo xasilooni darro wada. Ninkii qacdii ugu weynay baa ka yeedhay, waxaana hadda la sheegaya xogahay ugu dambeeyey in dib loogu celin doono dowladda fadhiidka ee Soomaaliya transitionalkii ama ku-meelgaadhkii hawshaasi, oo hadda 13-ka bishan aynu ku jirno aynu ka sugayno golaha markaa sanadka oo markaa arrimaha dibadda u qaabilsan oo arrimahaasi taaban doona. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Sidaynu ognahay, xukuumadan cusub oo intii hore dhan horta dhaliilaheeda uun dee la sheegi jiray, maanta waxa ay qaadeen tallaabo guul leh oo markaasi dhinaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland marka laga hadlayo. Waxay soo saareen go'aan ah in markaa xuska 18-ka May hoos loo daadajiyo oo markaa iskuullada xitaa iyo madrasadaha la gaadhsiiyo diyaargalowga markaasi xuska maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May, iyadoo sidoo kalena hadda ay lasoo saaray in wadaniyadda xitaa markaa la baro dhalinyarta iyo ciyaal iskuulka, oo sidii de wadamada caalamkaba jirta, wadan walba markaasi imika wadamada jaarkeena oo dhan, xitaa kuwa Afrikaanka, Etoobiya iyo dhulkaas oo dhan, yacni wadan walba waxaa lagu daraa syllabuska ay baranayaan ardaydu maado markaa ka hadlaysa wadan jacaylka. Every country caalamka ku yaala, wadan kastoo ku yaala waa wada sidaa oo moogtay wadaniyadda waxaa laga soo bilaabaa min kalaaska koobaad ilaa jaamacadda, waa maado kula soconaysa. Waxaana soo baxaa dad markaa qarankoogii dee jecel oo aaminsan. Maadadaas way naga maqnayd, taana waa lagu darayaa hadda markaasi manhajka. Waxaana hadda laga bilaabay xuska 18-ka May markaa diyaargalowgeeda in dhalinyarta markaa ciyaal iskuulka ay ka qayb qaataan weyneynta maalintaasi qarannimada oo diyaargalowga ay markaa sameeyaan, iyagoo iskuullada aynu ku arkaynay in iskuul waliba markaa uu soo bandhigay siduu ugu diyaargaloobayo xuska 18-ka May oo markaa iyo weyneynta maalinta qarannimada. Runtii qof walba muwaadin oo reer Somaliland ah waa arrin uu ku farxayo markaasi dee in maalintii qaranka kor loo qaado. Laakiinse waxaa soo baxay hadda cadow markaa diidanaa qarannimada Somaliland oo kasoo horjeeday oo isgaabinayay, kuwaasi oo markaa xagga mogtay si Jamhuuriyadda Somaliland loo dhalan rogo manaahijta ayay markaa ka weerar tagaan. Nimankani waa nimanka madrasadaha haysta intooda badan, ma wada aha laakiin intooda badan weeyaan. Waa kooxda Ictisaam oo markaa iyagu aaminsan in jiil cusub lasoo saaro oo markaa Soomaali weyn aaminsan iyo markaa Soomaalinimo waxaa la idhaahdo oo Soomaalinimada kasoo horjeeda. Sirtaasi waxay ahayd mid laisla ogaa oo markaa beryahaba soo baxaysay in ay nimankaasi ku hawlan yihiin inay bedelaan moogtay ardayda wax barayaan oo ay manaahiij iyo fikrado kala duwan ka dhaadhiciyaan. Waa arrinkaa lagu daba jiray oo in badan ayaa markaa laga hadlay. Hadda nimankii godkoogii biyo ayaa ugu galay. Marka allaaliya markay arkeen ee layidhi manhajkii la dhigayay baa lagu darayaa maado markaasi wadaniyada iyo ardaydii hadda oo u diyaargaloobaysa xuskii 18-ka May, mar allaaliya marka ay arkeen ayay xajin waayeen, godadkii ka soo baxeen. Mid walba microphone buu meel la soo istaagay, yacni uu markaasi ku cambaaraynayuu leeyahay. Qaar idhahda waa xaaraan in la xusaba markaasi, qaar idhaahda waxa waynu baaba'aynaa haddii ardaydu markaasi ay ka qayb gasho, oo yacni mid walba waxbuu ku cudur daaranaya moogta. Kulligoodna waxa ay markaasi ku xidhiidhsan yihiin kooxaha markaa khawaariijta iyaguna jooga dee ka taliya Soomaaliya ay isku xidhan yihiin. Waxaanay aaminsan yihiin mabda'an Soomaali weynta markaasi in hadhowta hole intay doontaba sanadooda ku qaadatee in maruun la gaadho. Ninka la yidhahdo Fiqi ayaa waxaad ogeydeen in dhowr bilood ka hor meeluu ka hadlayay uu sheegayay uu lahaa waxaan soo bixi doona jiil cusub oo dhalan doona oo hadda markaasi soo bixi doona, jiilkan gaboobay markuu meesha ka baxa buu yidhi, kuwaasoo Soomaalinimada aaminsan. Jiilkaa cusub uu sheegayaa waxa weeyaan wuxuu ogyahay qorshe ay markaa wada wadaan baa jirta oo ay dee kooxaha Ictisaamtiyo kuwa khawaarijta ka taliya dee Soomaaliya, taasi oo ah markaa in xagga madrasadaha in laga weeraro oo markaa dhalinyaro cusub lasoo saaro oo ay ka dhaadhiciyeen fikradii Soomaali weynta. Taasi baa caddaatay maanta, xantaasoo dee soo tarisay sanadihii ugu dambeeyey oo dhan.
Iminka nimankaasi waxay hadda godadkiiba xajin waayeen, dagaal toosa iyo marka eedeymo ayay soo jeedinayaan. Ilaa iyo markaa khudbadihii Jimcaha ayay ka hadleen oo ay ka dhigeenba markaa mid diiniya oo yacni in la baaba'ayo ama markaa Ilaahayna halaagayo haddii la xuso 18-ka May ayay ka dhigayaan, waxyaabaha yaab kale moogtay. Calaa kulli xaal, waxaa halkan runtii aada isagana loogu ammaanayaa ninka la yidhahdo Muniir Axmed Cigaal, agaasimaha madaxtooyada, oo markaasi hadda doorkan xitaa ardayda in diyaargalowga ay ka qayb qaataan arrinkaasi kasoo shaqeeyey. Sida oo kale gobolada in lagu faafiyo diyaargalowga 18-ka May iyo qarannimada weyneynteeda. Howlgalkan uu wado markaasi, howlahan ay wadaan dadka reer Somaliland oo dhan iyo ay xusayaan ama u diyaargaloobayaan 18-ka weyn May, waxa ay tahay markaasi mid cadowgu aada uga naxayo oo dhabarjab weyn ku ah in markaa bari bulshada iyo markaa ay miidiyay qabsadaan diyaargalowga sida ay reer Somaliland dalkooga u jecel yihiin. Waxa markaasi ay dhabarjab weyn ku tahay dacaayadaha ay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya faafisay ee caalamka iyo wadamadiina aqoonsanaya ay leeyihiin xukuumadda cusub ee timid ayaa markaa iyo yani waxa lagu doortay Soomaali weyn, fikrada noocaas iyo isbedel baa loo codeeyo. Isbedelkuna waxa weeyaan bay ka dhaadhiciyeen caalamka in markaa Soomaali laisku keeno. Taasoo miidhan ayaa markaasi ay meesha ka saaraysa dacaayadaha iyo propagandada ay cadowga Somaliland faafiyeen, waxaana caalamka tusaysaa sida ay yar ilaa weyn reer Somaliland ay qarankooga u jecel yihiin, doonayaan in wadan caalamka ka mida ay noqdaan. Waana guul weyn oo runtii qaranka usoo hoyatay. Guul iyo gobonimo ayaan dhammaantiin leeyahay. Tan iyo kulanteena dambe, nabadgelyo.